Wasiirka Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay kulan lagaga hadlayo daryeelka bulshada. Kulankaas oo ay kasoo qayb galeen madaxda ugu sarreysa wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, xubno ka mid ah mayrada dalka, mas'uuliyiin ka kala socday wasaaradaha, hay'adaha dowladda iyo mas'uuliyiin ka socday dowladaha hoose ee dalka. Waxaana furitaanka hadal kooban munaasabadaasi ka jeediyey wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay kulankani.
Marka wasaaraddan waxay ka shaqeysaa daryeelka bulshada ayaa ka mid ah waxyaalaha ugu waaweyn ay ka shaqeyso. Qolo hay'adaho caalamiya oo halkan nagala shaqeeyaana waa jiraan. Waxaan soo saaray sanadkan, madaxweynuhu soo saxeexay siyaasaddii daryeelka bulshada ayuu soo saxeexay madaxweynuhu. Aada iyo aada bay arrinkaasi uu wax uga bedeli doonaa nidaamkeena daryeelka bulsho, oo waddo la raaco, qaab loo maro, meel la iskaga yimaado, meel lagu wax lagu qaybsado, waxaasoo dhan bay yeelan doontaa. Marka horta intaa waa idinla socodsiinaynaa. Barnaamijkana wasaaraddu ka maamul ahaan mooyaane iyo siyaasaddaas mooyaane, budget daryeel oo macno leh oo ama dee waxtar leh.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay qaranka mas'uul uga tahay dadka nugul ee ay ka midka yihiin haweenka, carruurta, dadka naafada ah, dadka laga tirada badan yahay, dhammaan dadka kala duwan ee bulshada ee nugul. Dowladaha hoosena sidoo kale iyagana shaqo wadaag ayaanu nahay. Waa dad iyaguna u adeega bulshada inta nugul iyo dadka kaleba.
Labada cisheen halkan joogno maanta iyo beri, qodobo waaweyn baynu ka wada tashan doonaa. Wasaaraddu waxay soo dhammaystirtay sistamkii daryeelka bulshada ee guud. Waxaa la ansixiyey siyaasaddii oo iminka u baahan fulinteedii. Iminka marka la yidhahdo social protection waa ballaadhan yahay, laakiin iminka inagu waxbaa yaroo kooban baynu ka qabanaa. Hadday noqoto waxyaabaha ugu badan ee iminka dadka soo gaadhay cash transferka, hadday noqoto dhankii shaqaalaysiinta, hadday noqoto ilaalintii naafada, dhammaantood waxa ugu waaweyn ee ka socda waa mashaariicda cash transferka ee lagu kabo dadka jilicsan, kuwaasoo mashruuca ugu weyn Safety Net uu wado hay'adda WFP, World Bankuna fangaraynayo. Mashaariic kale oo iminka ay bilaabantay oo Oodweyne ka socda oo ma taqaannaa hay'adda UNICEF, iyo mashruuc kale oo Concern Worldwide ka socda, iyo ku kaloo Save the Children oo labadaana European ku maalgeliyaan. Mashaariicdaasi waxaa loogu talagalay in lagu kabo dadkeena jilicsan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, maayirka degmada Gabiley ayaa iyaguna munaasabadaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Waan ku hambalyeynayaa siyaasadda qaran ee daryeelka bulshada ee ay curisay, waxaana rajeynayaa dowladaha hoose ee dalka iyo maayiradu inay akhristaan amba ay maanta halkan kala tegi doonaan in la siin doono nugul ka mid ah siyaasadda daryeelka bulshada, oo runtii waxaana rajeynayaa inay roolka dowladaha hoose uu siyaasadda runtii si fiican u sharaxi doono ama uu u sheegi doono. Marka mas'uul kasta ama maayar kasta inuu si fiican u garan karo degmada uu mas'uulka ka yahay arrimaha daryeel bulsho amaba dadka jilicdasan ee runtii u baahan in la daryeelo, roolka uu yeelanayo, qaabka uu ula shaqeynayo iyo siday u wada shaqeynayaan iyaga iyo wasaaradda shaqada runtii ku leh.
Aada iyo aad baanu ka mas'uuliyiin ahaan, anigoo ku hadlaya afka meeyarada madasha jooga iyo inta runtii shaqada ka soo haleeli weydayba, kulankan aan ugu soo dhaweynaynaa uguna mahad celinaynaa wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, oo aan u aragno kulan runtii aada iyo aada u muhiima, waayo dowladaha hoose dalku waa hay'adaha ugu dhow ee dowliga ah marka la eego bulshada, xogogaalna waa arrimo fara badan oo arrimaha halkan lagu gorfayn doono ka mid ah, hadday tahay daryeelka bulshada, hadday tahay naafada, hadday tahay carruurta, dhammaan shaqooyinka ay wasaaraddu u xil saaran tahay wax fara badan oo ka midaba ay maalin kasta la tacaalaan dowladaha hoose dalku.
Saa daraaddeed runtii in la isla eego, la gorfeeyo qaabka ugu fudud ee arrimaha looga wada shaqayn karana la isla eego, runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaa.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Yurub Abiib, waxaana ka mid ah hadaladeedii.
Sidaad ogtihiin, wasaaraddan iyo maxaan ku dhahdaa dowladaha hoose meelaha ugu dhowo dadka nugulkaa u shaqeeya weeyaan. Anigoo dowladaha hoose aada iyo aada u hambalyeynayo oo ay run ahaantii shaqooyinka waddanka amba Jamhuuriyadda Somaliland kuwa laga qabto kuwa ugu muhiimsan ee ugu hawsha badanlana ay run ahaantii hayaan. Siduu Maxamed Yuusuf uu sheegay, guddoomiyaha agaasimaha wasaaradda arrimaha guduhu, halkan naga khuseeya waxa weeyaan inaan isla jaan qaadno dad badan oo jilicsan oo nugul oo arrimaha bulshada baad idinku u shaqaysaan.